Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal maanta ka dhacay xaafadda Waxar Cad ee degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Dagaalka oo u dhexeeyey ciidamo kale ah boolis iyo militari ayaa ku bilowday dhismo guri, waxaana halkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo kala gaaray dhinacyadii dagaalamayey. Goobjooga la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa inoo sheegay in haatan xaaladdu ay degan tahay, isaga oona intaasi ku daray.
Saaka 4tii iyo qadar 12 dad camal oo dagaalkii bilaabay ilaa khudbadii waa laisla soo gaaray. Ciidamada dowladda dhexdeeda udhexeeya waa kuwa Xaadoole iyo kuwa booliiska degmada. Ha, waa military iyo booliis, laakiin kuwa degmada Hurwa waa military iyo booliis isku jiro, kuwa Xaadoole military ah. Waxaa laisku haystaa guri la dhisaya, dhismihiis ka socdo degmada Hurwa, qaasatan xaafadda Waxarcadda, meesha la yidhahdo Ashcareyd. Gurigaas ay hore lacag uga qaateen ciidamada Xaadoole. Kuwa Hurwa ay tageen guriga saaka, markay tageen shaqaalihii kasoo wateen, kuwa Xaadoole yimaadeen, sidoo dagaalka u bilowday. Wallahi khasaare waxaa la sheegaya labada dhinac oo sagaashay.
Marka maadaama korkiina saacado badan lagu dagaalamay, dadka deegaankana aad ka mid tihiin, maxaad dareemaysaa?
Wallahi cabsi fara badanaa la dareemaya, sababtoo haween iyo ilmo iyo caruur fara badanaa guryaha joogaan. Sida loo qaxana ma lahan, oo weli ciidamada way soo fadhiyaan, wax waana ma jiraan, waa la iskugu barursanayaa. Dhankan ciidana u imaanaya, dhanka kale sida la sheegaya ciidana u imaanaya. Meeshan waa xaafad. Wallahi cabsi badanaa bulshada xaafadda degan haysata, walow tuugo badan iska jirta, amni daro iska jirta, dana dagaal loogu sii daray. Wallahi waxaan ku baaqaynaa deegaanka haddaan nahay in waawaan laga keeno, maadaama ay sanadkan dagaalkii wax uuna tareynin, wiil ku dhintay mee wiil kuma dhasho. Waxaan ugu baaqayaa dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo shaqa kule inuu soo farangeliyo. Dagaalkan wuu soo noqnoqday, dagaalka maanta bas maahan, waa dhowr meel soo noqnoqday. In wax laga qabto, waawaan la dhex dhigo, labada ciidan la kala qaado.
Ma jirto wax hadal ah oo ka soo baxay hay'adaha ammaanka iyo maamulka gobolka Banaadir oo ay ugu hadlayaan dagaalkii maanta Waxar Cadda ka dhacay. Isku dhaca u dhexeeya ciidamada ka wada tirsan dowladda ayaa bilihii lasoo dhaafay joogto ka noqday magaalada Muqdisho, kuwaas oo khasaare uu ka soo gaaro dadka shacabka ah.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.